Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qeybta 18aad ee taxanaha maxaabiistii Soomaaliya iyo Itoobiya ee sanadkii 1988-kii. Waa taxanaha xusuus qorka Yuusuf Garaad Cumar Axmed, wariyihii hore ee BBC da. Waxaanay taxanihiisa ka noqonaysaa qaybtani qaybta 20aad. Kusoo dhawaada qaybteennan maanta. Khamiis, 1da Sebtembar sanadkii 1988-kii, waxaan subax hore u shaqo tegay xafiiska guddida Laanqeyrta Cas ee ICRC. Waa maalinta ugu dambaysa howlgalka kala bedelashada maxaabiista Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay maalintu iigu qorshaysnayd in aan xafiiska ka shaqeeyo ugu dambayn ilaa 3:30 galabnimo. Wax ka ogow ayaan islahaa gunaanadka howlgalka. Markaa kadib waxaa ii qorshaysnayd inaanu shaqo tago Raadiyo Muqdisho oo aan ku qoranahay in aan soo jeediyo warka 5ta galabnimo iyo kan 8da fiidnimo, oo isagu ah war ka baxa labada idaacadood ee dalku leeyahay, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Aniga oo xafiiska ICRC fadhiya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa iga soo wacay madaxa guddida Laanqeyrta Cas ee ICRC. Wuxuu ii sheegay in aan degdeg ku imaado gegida diyaaradaha, kuna soo talagalo in aan tegayo Diridhaba, galabtana aan soo laabanayo. Madaxa Raadiyo Muqdisho ayaan fariin u diray in socdaalkaas aan u baxayo, qorshuhuna yahay in aan imaan doono wakhti iigu filan in aan warka diyaariyo akhriyana, laakiin haddii ay diyaaraddu wax noqoto ama wax kala dhacaan oo aan imaan waayo, in aan warka la igu hadlayn. Fariintaas waxaan faray wariyaha Soona ee gegida diyaaradaha, Cali Jaamac Cali, Cali Kuus, oo isaga diyaarad kasta oo kacaysa iyo mid kasta oo soo degaysa ka warqabay, xataa haddii uu gurigiisa joogo. Waxaan diyaaradda la sii raacay qaybta ugu dambaysa maxaabiista Itoobiya oo dalkooda lagu soo celinayo garoonka Diridhaba. Sheekooyinka aan ka haysto Itoobiya oo ilaa yaraantaydii aan dadka ka maqlayey ayay markaas ku salaysan tahay aragtidayda aan ka qabo Itoobiya. Sheekooyinkaas oo dhan marka laysu geeyo wax fiicani kuma jirin. Hadda waxaan u socdaa Itoobiya. Weliba munaasabaddu waa mid dhinac farxad ka leh oo maxaabiistii la soo daayey, dhinacna murugo ah oo ku soo xusuusinaysa dhimashadii, dhaawicii iyo burburkii dagaalka. Inkasta oo aan u socdo hawl samafal ah, diyaaradda aan la socdo iyo aniga jeebka shaarkaygaba ay ku astaysan tahay calaamadda Laanqeyrta Cas, haddana baqdini igama maqnayn, waayo shaqooyinka aan maqli jiray ayaan ii ogolayn in aan cabsila'aan ahaado. Waxaan ka degnay Diridhaba. Garoonka waa la buuxaa, madax dowladda ah, saraakiil sare oo ciidanka ah, fanaaniin, wariyayaal iyo dadweyne kaleba. Markii ay bilaabmeen maxaabiistu in ay soo degaan ayaa waxaa bilowday sawaxan isugu jiray muusig, baroor iyo maxaabiista oo qaar badani ay dhulka dhunkanayaan. Baroortu waxay isugu jirtay dad kor u ooyaya oo hadal ku daraya iyo qaar ay ilmadu dhabanadooda iyo dhabarkoodaba qoysay, laakiin afkoodu xidhan yahay. Nooca dambe waxaad ku arkaysay madaxda qaarkood iyo gabdhaha sida quruxda badan u ciyaaraya iskista, oo ah ciyaar Itoobiya ay dhaqan u leedahay oo caan ku ah in garbaha looga ciyaarsiiyo hanaan ay ishu la dhacayso. Galabtaas ayaa iigu horraysay, waana ciyaar aan weli jeclahay daawashadeeda. Iyaga oo jilbaha iyo jaanta haysta, sinaha haysta oo garbaha ka ciyaaraya ayay haddana ilmadu ka qubanaysaa. Marba qof ayaa burburaya. Intuu madaxa gacmaha saaro ama dhabannada qabsado ayuu qaylo ama oohin ku dhufanaya marka uu u jeedo maxbuus ehelkiisa ah oo albaabka diyaaradda ka soo baxay oo cagta soo saaray meesha u sarraysa sallaanka. Aad ayaan ugu faraxsanaa in maxaabiista la isweydaarsaday, aadna waxaan ugu faraxsanaa in hawshaas oo dadkii fulinaya aan ka mid ahay ay si wanaagsan maanta kusoo gabagabowday. Haddana waxaan niyadda iska idhi, khalqigan oo dhan waxa ka ooyihiyey waa Soomaali, haddana dadka garoonkan buuxiyey aniga ayaa Soomaali ka ah, makhasabaa? Xafladdii markii ay dhammaatay ayaa la keenay nimankii ugu dambeeyey Soomaali ee berigaas laga soo qaado Itoobiya. Ma xasuusto in ay laba ahaayeen iyo inay saddex ahaayeen. Midkood waxa uu ahaa caato timajlecsan oo indhaha godgodan, ase eegmadiisu ay fiiqan tahay, ayaa diiday in la soo qaado. Waxaan maqlayay isaga oo keligii isla hadlaya oo leh, "Maqasaba?" Ninkaas isaga oo weli la jooga ICRC iyo saraakiishii Itoobiyaanka ahayd ayaan uga soo tegey Diridhaba. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiis labada dhinac ah oo diiday inay dalkooda ku laabtaan. Soomaalida diiday in Xamar lagu soo celiyo waxay ahaayeen farakutiris. Itoobiyaanka qaar badan ayaa diiday inay Itoobiya ku laabtaan. Waxaa dib u dejin loo weydiiyey dalal ay ka mid yihiin Kanada, Maraykan iyo Australia. Muddo dhan ayaan magaalada isku arki jirnay iyaga oo dhoof sugaya. Qaarkood waxay arday ka noqdeen oo aan macallin ugu ahaa xarunta dhaqanka Faransiiska oo ay af Faransiiska baran jireen. Maxaabiista diiday in lagu celiyo dalkoodii, ama aan dhaho dalka ay dartiis u xidhnaayeen, waxaa ka mid ah gabadh Soomaali ah oo la xidhnayd Itoobiyaanka. Markii la soo daayey ayay diiday in lagu celiyo Itoobiya. Qormo gooniya ayaan kaga warrami doonaa xaaladda gabadhaasi Soomaaliyadda ah. Markii ay diyaaraddu ka kacday Diridhaba oo ay hawada gashay.
Ayay cabsidii idaysay. Waxaa kale oo aan ku farxay in xilliga aan Muqdisho tegi doono uu ii saamixi doono in aan ka gaadho oo aan akhriyo warka 5ta galabnimo. Fiiro gaar ah: sawirada ka muuqda muuqaalkani waa Dirdhaba. Anigu waxaan gashanahay jaakad madow iyo funaanad cagaaran oo ay in yari ka muuqato. Waxaan taaganahay meel u dhow diyaaradda, laakiin aan aad u muuqan. Ninka gashan khamiiska cad ee caafimaadka ee diyaaradda hoos taagan, ninka dheer ee dhabarkiisu ku beegan ee gacmuhu ay xabadka u saaran yihiin isuna dhaafsan yihiin ayaan daba taaganahay. Hens oo i garab taaganina wuu isoo eegayaa. Saaxiibayaal, qaybtaasina halkaasay noo joogto. La soco qaybtan qaybta xigta ee 19aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.